Kuu sheegi doonaa waxyaabo loogu talagala caafimaadka, laakiin dadku u isticmaalaan fashion ahaan. Haddaba maxaa ka mid ah face mask? Kan wuxuu caan noqday xilliguu corona soo weeraray dunida, waxaana loo xiran jiray in laysku ilaaliyo, balse hadda wuxuu noqday inshareerka gabdhaha iyo wiilasha ayagoo ku dhuumaaleysanaya. Oo waa su-aale, maxay marka hore wiilasha wejiga ku qarsan jireen, gabdhihiina gadaashiisa waxay iska dhaafeen inshareerkii saxda ahaa? Ookiyaalahan waxaa jira dad u xirto qurux iyo fashion, ayna u badan yihiin dhalinyarada. Dadka ookiyaalaha loo soo qoro waxay sheegeen qofka qurux iyo fashion u xirto inay tahay wax aan fiicnayn, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay mar walba in lala socdo heerka uu maraayo cabirkiisa, si uusan ciriiri u gelinin aragga hindhihiisa. Sidoo kale qofka xiran jira markuu iska bixiyo wuxuu kula muuqanayaa inuu yahay qof kale, halka qofka aan xiran jirin markuu uu xirto uu u muuqdo qof aad u qurux badan. Taasi ayaa sababayso qofkaan xiran jirin hadduu xirto inuu asxaabtiisa dhiirigelin ka helaayo oo leh, "Waaw, waa ku qurux badan tahay." Biraha ilkaha. Dad badan oo ilkahooda lakabyo isku dul saaran yihiin ayaa xal loogu dhigay si ay ugu qurux badnaadaan ilkahooda, balse dadaan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn ayaa ilkaha xirtay. Dad badan oo sida saxda ilkaha u xirtay ayaa waxay inoo sheegeen.
Aniga waxaa ka mid ahay dadka caafimaad ahaan u xirte. Waxaa jirto dhibaatooyin badan horta aan ku qabo biraha ilkaha ii xiran. Dabcan marar qaar waxaa dhacdo markaa isdhaho kale cuntooyin qaar oo aan jeclaho kale inaan ugu tago biraha dartooda. Xitaa cuntada markaa cuno in waqti badan ay ku baxdo inaan kada wareego istakiin iyo iskada wareeg, yacni nadaafadda ilkaha. Marka waxay iga taagan tahay mar leeya ilkahan kaa furo, yacni birahan kugu xiran mar leeya kaa furo.
Ani waxaan ka mid ah dadka u xirta fashion ahaan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn aan ku qabo waxaa ka mid ah, kow, in haddaa wax cuntid maanta dhinac cadiista lagaa rabaa oo buraashkaaga iyo skinkaaga hore u wadatid. Haddii kaleeto waxaa dhacayso in qosolkaa mamnuucmo, ilaa haddaa qosisid waxaa listaa qofka ma cadaystay afka baadka ugu buux. Maxaa waaye? Dhibaatada labaadna waxaa waaye, hadday dadka qosolaan caadiga ee afkooda caadiga iskugu imaan karaa. Annaga waxaa naga rabaa afka inaan saan soo dhaano, markaas kabacdi isku xirno. Dhibaatada u dambeysa saddexaadna waxaa waaye ilkahaysa u ekaayana iloobo.
Adigana daawanaya, saddexdan midkee si faataalnimo ah u xiratay?